Shaqaalaweynaha, taliyayaasha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, asalaamu calaykum, subax wanaagsan mar labaad. Runtii waan ku faraxsanahay xafladdan labada qaybood ah, heshiiska u dhexeeya wasaaradda iyo jaamacadda Sunfield iyo abaalmarinta shahaadooyinka shaqaalaha la siinaayo isugu jirta. Waa soo dhaweyneynaa horta awalan heshiiska jaamacadda iyo wasaaraddu MOU-ga ay wada saxiixdeen. Waxaan rajayneynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, in jaamacaddu skillska iyo management systemka u baahannahay inay nagu tababari karto oo ay noo provide garayso serviceka aan raadinayno, haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqaalahana ay ka faa'iideystaan oo sida saxda ah oo loogu talagalay ay uga faa'iideystaan tababarada ay jaamacaddu bixin doonto oo inoo hayso. Sidii la sheegayba, shaqaaluhu waxay u baahan yihiin laba tababar oo wasaaraddan jooga. Waxna waa wax technical ah oo waaxyuhu inay function gareeyaan loogu talagalay, waxna waa wax vocational training ah oo loogu talagalay farsamo gacan oo dadka maaragtay farsamada gacanta ku haaya ee wasaaraddan ku shaqeyso in lagu tababaro. Marka hadda maadaama aysan jaamacaddu ay sectionkaas noo provide gareyneyn oo farsamada gacanta ah, waxaan rajeynayaa, insha Allah, si dhaqso ah inaan ku helno meel aan ka heli karno trainingkaas, hadday dalka gudihiisa tahay iyo hadday dibadda tahayba. Institution shaqo fiican ka socoto waxaa gaarsiiyey shaqaalo tababaran oo xirfadoodu sarreyso, aqoontoodu fiican tahay, waxa ay qabanayaan lagu tababaray. Si aa ogtihiin, Soomaaliya waxay ku jirtaa dib u dhis. Dib u dhiska dalkana waxaa kow ka ah shaqaalaha dowladda. Mas-uuliyadda dowliga ah oo la rabo in waddankan lagu dhiso, lagu horumariyo, idinka gacantiinay ku jirtaa. Haddii marka shaqaalihii uusan haysan capacity-gii loogu talagalay ama aqoontii uu shaqadiisa ku qaban lahay, xirfaddii, haddee asna waa daalaya, dalkiina waa daalinaya oo meel la gaari mayno. Marka waxaan u baahannahay shaqaalaheenna in la tababaro. Wasaaraddan si qaas ah, aniga, agaasimayaasha iyo agaasime Cali, waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan helno shaqaalahaas siay ku heli lahaayeen ciddii bari lahayd xirfadda ay u baahan yihiin inay ku shaqeeyaan, oo weliba si joogto ah sanad walbe ay helaan. Si aad ogtihiin, waxay ka mid tahay tiirarka wasaaraddan u qoran, priority-ga ugu jirta kor u qaadidda iyo xirfadaha shaqaalaha ay u baahan yihiin inaan dhisno ayay tiir ka mida weeye. Waxaan rajeynayaa marka, insha Allah, bilow fiican inay ka noo noqoto, bilaha ku xigana aan farsamada hay'addan ay u baahantay, wasaaraddan u baahan tahay, saan ku heli lahayn inaan raadino ayaan rajeynayaa. Runtii waa u mahad celinayaa tiimka soo agaasimay xafladda, si gaar ah shaqaalihii maanta la abaalmariyey oo laga soo xulay tiimka inay yihiin shaqaalihii ugu firfircoonaa, iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo runtii marxalado adag oo kala duwan ku shaqeeya maalin walba, oon is leenahay cid waxaa kartay ma jirto, laakiin waa laga yaabaa in shaqada lagu kala dheereeyo oo maaragtay lagu kala horeeyo. Waxaan u rajeynayaa guul shaqaalaha iyo inay wasaaraddan ay gaarsiiyaan, insha Allah, tiirarka u qoran iyo hadafyadeeda iyo shaqada sanadkan u taalla meesha loogu talagalay inay gaarsiiyaan aan u rajeynayaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, agaasime Cali si uu sheegay waaye, waxaan rabnaa si joogtaa every quarter, 6dii bilood, halkii sanaba inaan evaluation shaqaalaha ku sameyno, performancegooda, say u shaqeeyeen, attendancegooda, akhlaaqiyaadkooda, waxa dhan in mataqaanaa si joogto ah loo dabagalo ayaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka si guud baa idinku mahad celinayaa, si gaarana.